Iyadoo maalintii shalay ahayd ee heshiiska la saxiixdeen labada maamul ee Puntland iyo Galmudug, ayaa waxaa maanta mar kale dib uga soo cusboonaaday magaalada Gaalkacyo dagaal u dhexeeya labadaasi maamul. Arintaasi ayaa waxaa maanta cambaareeyay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, sida warbixintan ay noogu soo dirayso waryaheena Zaynab Maxamed Aadan.
Kulanka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay yeesheen ayaa waxaa lagu cambaareeyay dagaaladii mar kale ka cusboonaaday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Golaha ayaa sheegay in wax laga xumaaday inay tahay magaalada Gaalkacyo oo ay ku sugan yihiin madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada, inay mar kale uu dagaal ka dhaco. Markii uu shirku soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta ugu warbixiyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdirashiid Nuur Xidig.
Sidoo kale golaha wasiiradu waxay runtii wax laga xumaada ku tilmaameen, isla mar ahaantaana ay soo jeediyeen in si deg dega loo joojiyo dagaalka la sheegay saaka inuu dib uga bilowday magaalada Gaalkacyo, kaasoo runtii ah nasiib darro, iyadoo shalay la saxiixay heshiis haddana maanta inuu dagaal kala bilowdo. Golaha wasiiradu waxa ay diiradda ku saareen dagaalkaas in si deg dega loo joojiyo. Sidoo kale cid kasta oo ku xadgudubta heshiisyadii shalay la saxiixay ee nabadda ee beesha caalamka markhaatiga ka ahayd, xukuumaddu ay joogto, isla mar ahaantaana xubnihii dowlad goboleedyada mas'uuliyiintoodii ay joogaan, cid kasta oo ku xadgudubta in tallaabo wadajira laga qaado oo si hawshaasi aanay usii soconin. Golaha wasiiradu waxay ugu baaqayaan madaxda maamulada hawshani ay dhex marayso in ay isu taagaan inay hormuud ka noqdaan nabadda, isla mar ahaantaana dagaalka ay joojiyaan, horseedaanna nabad, iyo inay ka howlgalaan in la joojiyo dhiigga shacabka ee sabab la'aanta ku daadanaya. Golaha wasiiradu waxa ay ugu baaqayaan odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ka qayb qaataan joojinta colaadaas macno la'aanta ah shacabka Soomaaliyeed ay ku dhibaatoonayaan, ku barakacayaan, ku dhimanayaan. Waxaana runtii golaha wasiiradu ay mar kale hoosta ka xariiqeen inay ayaan darro tahay, iyadoo madaxdii qaranku ay ku sugan tahay weli Gaalkacyo, ra'iisul wasaarihii iyo wafdigiisii ay joogaan, in dagaal halkaa ka bilowdo oo si macno la'aana uu bilowdo. Waxaana xukuumaddu ay ballan qaaday in xooggeedoo dhan ay isugu geyn doonto in hawshaas la joojiyo. Intaa ayuu ku egyahay warka iyagu. Aad baa u mahadsantihin.
Ugu dambeyntii golaha wasiirada ayaa isku raacay in tallaabo sharci ah laga qaadayo ciddii bilowday xabadii saakay uu dagaalku ka qarxay, iyadoona ay xusid mudan tahay in dagaaladii ka dhacay magaalada Gaalkacyo laga gaaray heshiis ka koobnaa 4 qodob. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.